Ma sha Allah, ma sha Allah, baaraka Allahu fiik sheekhuna alfaadil, wazaadaka Allahu taqwa. Allah subxana watacaala ku barakeeyo oo khayr badan ha ku siiyo. Walaala gadaal ka soo galay, waa program Kenya aan kula taliya tala ma qaadan talawatiya Allah subxaanahu watacaala. Waxaa maanta ila daadahinaya programka waa Abudacwa oo aad wada taqaanaan from Toronto, iyo mataqaana ay anigoo Abufawzan ah, iyo weliba Cabdi Weli oo isaguna maxaan ku yidhahda xagga iyo Minneapolis kasoo tabin doona maanta. Xagga farsamada waxaa inoo jooga waa engineerkeeni, waa Engineer Cumar. Haddii Allah subxaana watacaala uu yidhahdo insha Allah, haddaan ugda galno, haddii Allah subxaana watacaala uu yidhahdo, talada teeda ugu horeysa aynu bilowno. Taladani waxa ay ka timiday waalid. Waalidkani waa waalid aad iyo aad u murugaysan, aad u dhibaataysan. Waa waalid hadda warqadda kusoo qoray inuu hadda baraarugay. Waxa uu leeyahay: "Sheekh, awlaaddii aan dhalay ayaan ka welwelsanahay. Waxay qaateen dhaqan ka waddankan aan joogno, ka dadka ay la nool yihiin." Waxay tiri: "Ma aanan barin waxa xalaasha ah iyo waxa xaaraanta ah. Wakti badan ma aanan gelin, waan u shaqaynayay, cuntadana waan siinayay, iskuulkana waan geynayay. Xataa xagga dugsiga iyo qur'aanka aad iyo aad baan oga dayacay," bay tiri. Waxay tiri hadda right now waxa ay la nool yihiin, bay tiri, markay wax barteen kadib gabdho aysan guursanin oo wax meher haba yaraatee una u haynin. Markii aan isku dayay hadda inaan soxone, anigiibayba waxay haystaan qof dambeeya oo dhaqan Afrikaan ama dhaqan Carbeed ama dhaqan kale qof haysta. Marka wax alle waxay iga dhegaysteen ma ay jirto. Marka waxay tidhi: "Sheekhow, hadda ayaan baraarugay ee aan kacaye, maxaan sameeyaa? Maxaa ila gudboon? Dadku waa dad waaweyn," bay tiri, "oo kulli wada qaangaar ah. Qaar baan u gacan qabtaa," bay tiri. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Waxaad moodaa su'aashan caawa su'aalaha loogu horumariyey inay si toosa ay xidhiidh oola lahayd kelimadii aan ka hormarinay oo warbaahinta iyo waxyaabaha laga dhaxlay qayb ka mid ah. Waalidkan calaacalaya, walwalka iyo walbahaarkuna uu ka haysto ilmihii uu dayacay, oo maanta dayicitaankii ay dayacday midhaheedii ay guraato. Waxay leedahay waxay la degan yihiin gabdho ay kula joogaan xaaraam oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kelimadiisa ayna isku xalaashanin. Waxaan ka qaban karana hadda ma garan karo, way waaweynaadeen. Arrintaas iyadaa keligaa ma aha, qoysas fara badan oo Soomaaliyeed bay haysataa. Geesiyad baadse tahay oo dad badan baa qarsanaya. Dhibaatooyinka Soomaalidu khaaska oo waxaa ka mid ah inay qarsadaan dhibaatooyinka ayagoy waajib ku ahayd inay soo bandhigaan, wax lagala qabtaba, ama ha loo duceeyo ama talooyin ha la siiye. Sida hadda aad u soo baraarugtay, waxaad ka qaban karto ka qabo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waanu kaaga baryaynaa inuu arrintaa kula garab galo oo kula sahlo oo kuu sahlo. Dayici aad dayacday awlaaddaada ee aad moodaysay oo keliya ilmaha in cuntada calooshooda cunto looga buuxiyo, sida ay waalidiin fara badan oo Soomaaliyeed u malaynayaan, ama dhar qurqurux badan loo gado, ama sariir raaxo badan lagu seexiyo, waa sida waalidiin badan ka dhaadhacsan. In badan oo waalidiinta Soomaaliyeed ka mid ihi tarbiyadaba sidaas bay u fahamsan yihiin awlaadda, ilaa intuu Alla u naxariista mooyeen tabaaraka wa tacaala. Ilmihii wakti baa ku socdo, isagoo weynaaday buu arkayaa, qalbigiisina waa maran yahay, iimaankiisina waxba kuma shubanin, wax dadaala muuse gelinin. Dhaqaalaha iyo lacagtu ugu badana uu gelinayo dhar iyo cunto iyo McDonaldska in la geeyo bay ahayd. Haddase markii la weynaaday, geed weyn oo iska baxay oo iska dheeraaday, waxba kama duwano xayawaan, waxba kama duwano shahwadiisa doonaya inuu meel ku guto. Horta waalidiinta Soomaaliya arrintaa ha ku baraarugeen oo arrintaa waa qaylo dhaan wey.
Arrintaasi inqiraad iyo baaba bay ummaddii gaadhsiinaysaa. Ilmaheenna aan ku bixinno kharashka aanu ayuutooyinka iyo shaloongada aanu ku gelayno een guryaha meelaha kaga dhisanayno, Ilaahay intaan ka baqno aan awlaaddeenna gelinno. Ilaahay intaan ka baqno aan carruurteenna waxbarashada diiniga ah iyo waxbarashada caqiidada ah, war Ilaahay aan ka baqno. War Ilaahay Soomaaliya Ilaahay aan u noqonno oo mas'uuliyadda waana la weydiinayaa maalinta qiyaamo. Khilaaf meel walba la joogo, kala tag meel walba la joogo, kadibna natiijadu maxay noqotay? Inay awlaadi dhumaan, in madaaris loo sameeyo oo kharashka ugu badan la geliyo, kharashka ugu badan la geliyo, oo dad mucallimiina oo culummo ah oo caqiido iyo fiqi iyo diin iyo manhaj baraya dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyo. Waalidkuna intay labadooda labada gacmood isqabsadaan, dhaxdana dhiisha iskaga dhigaan, inay dhahaan adiguna waktigaasaad leedahay, adiguna waktigaasaad leedahay. War arrinkaas baa lagaga bixi karaa waddamada la joogo. Awlaadeennuna wuxuun kaga badbaadi karaan. Ama odaygii suusaaka u baxay lama hayo, habartii siday maanta u baxdayna lama hayo, ilmihiina gaale ayaa loo geeyey, maskaxda ayaa laga soo dhaqay, dii intaas waxoodo dhan baa lagu soo guray. Guriga markii la imaadana, hooye soo dhowo, maxaad cuni oo maxaad cabi, oo halkaa quruxda badan seexo, iPhonada iyo iBadyada u gad, waxa ugu dambeeya dharka iyo kabaha iyo sportska, waxa intaa lacag ku bixi, laakiin caqiidadoodii ma leh. Caqiidadoodu waa maafi, caqiidadoodu waa meel muran. Haakada miyaad Ilaahay la hortegaynaa tabaaraka wa tacaala? Su'aasha gabadhani waxay matelaysaa qoysas aad u fara badan oo labada gacmood isku garaacaya oo aan wax gacanta ugu jira aan jirin, waayo intay yaraayeen baa dayacday. Marka adiguna markaad weynaatana way ku dayacayaan. Naftoodii bay dayaceen oo diintoodii bay dayaceen oo adigana way ku dayacayaan. Arrinta ayada ha lagu baraarugo. Gabadha waxaan leenahay, qofku haddii uu soo baraarugo soona toobad keeno, dembigiisana uu qirto, waxaa la gudboon duco badan iyo salaad badan iyo istikfaar badan iyo awlaaddii siduu mar labaad oola saaxiibi lahaa oogana dhaadhicin lahaa islaamnimadooda iyo sharaftooda iyo soomaalinimadooda. Taas ayaa waajib caawa kugu ah. Wax kale oon caawa kugula talin karo ma lahan. Hidaayadana Ilaahay baa haya tabaaraka wa tacaala, laakiin darsi waxay u tahay kuwa kula midka ah ama kaa dambeeya ama kaa horreeyay bay darsi u tahay. Marka Soomaaliday dhegaysanaysa muslimiinta aw amay dhegaysan doono, gabadhaa su'aasheedu yayna idinka hoos bixin. Gabadhaa talada ina weydiisay waa tala xanuun badane, yayna idinka hoos bixin. Talada waa tala muhiim ah. Maanta ilmahaaga dhaqaalahaad haysa geli, xoolo waxaad haysoo dhan ayaga geli, ayagaa guryo dhisan doona, ayagaa dabaqyo dhisan doona, ayagaa shirkado geli doona. Waxaa laga yaabaa adigu inaan waxba lagu inaadan aabbaha xoolahan haddaad haysato inaadan aabbaha iyadaa kaaga dhimanin, laakiin haddana waad heshay. Ilmahan ayagaa wax tabcan doonee, ayaga maskaxdooda iyo caqiidadooda culummada garab istaaga, oo masaajidada garab istaaga, oo macaahidda garab istaaga, oo iskuulla dhista, oo u yeedha cid alla ciddii ilmahani intay yar yihiin tallaali karta oo caqiido ku beeri karta, u yeedha. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaa inuu owlaaddeena noo barakeeyo, noona xifdiyo, hooyadaas Soomaaliyeedna walwalka iyo walbahaarka uu ka qaado ayada iyo in alla inta lamidka aba. Wallahu aclam.